Yihiin in dalkan uu noqdo waddan madax bannaan. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Bougainville. Aftidan ayaa lagu dhawaaqay maanta, iyadoo 3043 codna weli ay sii dhiman yihiin oo aan ama ay sheegeen dadkaas inay u codeynayeen Papua New Guinea kasii mid noqdaan. Natiijada aftidan la qaaday ayaa waxa ay loo gudbin doonaa, baa leeyahay, baarlamaanka dalka Papua New Guinea. Kadibna mucaaradka ayaa ama markaas kadib ayaa loo codeyn doonaa oo la kala dooran doonaa in dalkan uu noqdo dal cusub oo adduunka kusoo biiro, madax bannaan la siiyo iyo inuu kasii jiro dalka Baarma. Arrintan waxay soo jiitamaysay tan iyo sanadkii 2001-dii, markaasoo heshiis nabadeed lagu dhameeyey dagaal nabad dagaal dadka jabhadda gobolka ka dagaalanta iyo ciidanka dalka Papua New u dhexeeyey. Markaas waxaa la sheegay waddanka inay joogeen koox calooshood u shaqaystayaala oo dalkaasi ka tegay sanadkii 1900, Papua New Guinea, sanadkii 1998-kii. Inta ay joogeen waxaa la sheegay inay dadkaas caloosha shaqaystayaasha ay dileen 20,000 oo qof oo u dhiganta 10% dadka gobolkan kasoo jeeda. Nin magaciisa la yidhaahdo Buka Ahram ayaa yidhi: "Dhammaan dhinacyada siyaasadda ee dalkeenan cusub waxaan u soo jeedinayaa in taariikh cusub halkan ay ka imaan doonto oo mustaqbal leh, taasoo ka dhigan in qalinka hubka u bedeli doono. Aftidan waa mid ka mida," baa le, "safar dheer," buu yidhi, "oo aan ku jirnay." Ninkan Ahram yirahda ayaa sidaa sheegay. Dadka codkan waxaa laga qaaday ama ay soo bilaabatay codeyntoodu bishii November ee naga dhamaatay. Dadka meelaha fogfog ayaa weliba loogu tegayey, iyadoo dadkoona sidoo kale ay calan cusub ay samaysteen. Markaa kadib ay banaanka lasoo istaageen. Rabshadaha gobolka Bougainville la yirahdo waxay soo bilaabatay, baa leeyahay, dabayaaqadii sanadkii 1980-aadkii, markaas oo ay bilaabeen ciidamada dalka Papua New Guinea in halkaas ay tagaan. Halkan waa meel kheyraad badan ka buuxo, dadkiisuna ay aada yar yihiin, dhaqano kala duwan ay leeyihiin. Waxa ugu weyn ee hadda la filan karo waxa weeye, markuu khilaafkaa dhamaado, dadkan waxay sugan karaan waa inay noqdaan waddan cusub oo la aqoonsado oo Qaramada Midoobana xubin ka ah. Warbixin cusub oo la helay, waxaa warbixin kala duwan ay heleen, waxaa laguna daabacay, waxaa lagu sheegay in lasoo ogaaday in sirdoonka Maraykanku uu si weyn ugu lug leeyahay hay-adaha sirdoonka ee dalka Sacuudiga, waa waddanka Imaaraadka, islamarkaana qeybo gaara isaga oo uu si gaara isha maamulo uu samaystay laga soo bilaabo, baa leeyahay, wixii ka dambeeyey 2001-dii, markaasoo daarihii Maraykanka la burburiyey, Alqaacidana dagaal cusub Maraykanku la galay. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa la sheegay in sirdoonka dalka Maraykanka eed ugu lug lahaayeen sirdoonka Imaaraadka, oo weliba dhinacyo gaara iyaga ay qorteen oo ka dhex shaqeynayay. 2008-dii waxaa la sheegay in xubno ka tirsan sirdoonka Maraykanku ay aasaaseen ciidan gaara oo internetka ku shaqeeya, koox ka baara kalana socda oo sirdoona, kuwaas oo aada ula socda, baa layidhi, halisaha ay wajihi karto ama wajihi karaan dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo kale. Hay-ad magaceeda la yihahdo Dread oo arrintan si gaara u shaqey u falanqeysa ayaa sheegtay in shabakadaas Maraykanku abuuray ay aada ugu fiday meelo ka mid ah wadamada Carabta, iyagoo si gaara u bartilmaameysanayay dadka looga shakiyo inay xag jiran yihiin ku nool wadamada Carabta. Waxyaabaha sida gaarka loo bartilmaameysta waxaa ka mid ah, baa laleeyahay, dadka u ololeeya xuquuqda dumarka ama kasoo horjeeda. Waxyaabaha sida gaarka loo fiirsa waxaa ka mid ah ama loo dabagalay diblomaasiyiin Qaramada Midoobey ka tirsan, shakhsiyaad ka tirsan xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. 2012-kiina barnaamijkan waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamada gaarka sirdoonka ay sameeyeen dadaalo gaar ahaa ama dabagalo gaara oo ay ku sameeyeen shakhsiyaad laga shakiyey. Marka loo fiiriyo, waxaa leeyahay mishiinada ama howlgallada gaarka ah ee Reuters ay ogaatay waxaa ka mid ah ee kooxahan ay sameeyeen iswatay Maraykanku abaabulay, waxay fuliyeen in ka badan 10,000 oo shaqooyin basaasa, iyadoo baaritaanana ay sameeyeen. Waxaa sidoo kale ay la xiriireen dad qandaraaslayaal ah oo howlgalla u sameeyey, u fuliyey dadka la shaqeeya dowladaha Carabta ayaa sidoo kale qayb ka ahaa. Laga soo bilaabo 2008-diina waxaa la sheegay mashruucyo waaweyn oo meelo ka duwan dunida ka dhacay ama howlgallo gaar ahaa in kooxahan ay fuliyeen Maraykanka uu samaystay ee sirdoonka ah. Waxyaabaha isku ekeysiyeen waxaa ka mid ah, baa leeyahay, dad mutadawiciina ama dad la shaqaysta hay-adaha samafalka. Sidaasoo kale howlgallo badan ayay ka sameeyeen, baa leeyahay, meelo kala duwan oo dowladaha Carabta ah, oo dad badan ayaa la basaasay.
Meelahaasna waxaa si gaara warbaahintu ay isha ugu fiiqday in xataa Afrika ay ku jirto, inkastoo wadamo gaara aan la shaacin. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay hakad gelisay oo joojisay tababarka ay siin jirtay askarta Sacuudiga u dhalatay ee loo tababarayo dhinaca duulista iyo ciidamada cirka, kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay weerar uu ka dhacay magaalo ku taala waddanka Maraykanka oo saldhig ah oo askar u dhalatay waddanka Sacuudiga lagu tababarayay, duulimana loo tababarayay. Toogashadaas waxay ka dhacday xero ciidamada lagu tababaro oo ku taala gobolka Florida. Dhammaan duulimaadadii halkaasi, tababaradii ardada Sacuudiyaanka ay geli jireen ayaa la joojiyey. Waxaa la sheegay in si kumeel gaara loo hakin doono. Ardada Sacuudiyaanka ayaa laga fikerayaa, ama dadka loo tababarayo waxaa laga fikerayaa in fasalada ay joogi doonaan iyo in kale. Kadibna waxaa si gaara loola socon doonaa ama loo ogaan doonaa baa leeyahay dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Xogayaha difaaca ee Mareykanka Mark Esper waxa uu amray in dib loogu laabto, buu yiri, baaritaanada il gaarna lagu hayo askarta Sacuudiga u dhalatay ee halkaa lagu tababaro. Baarayaasha ayaa sheegay inay baarayaan ama ay weli gacanta ku hayaan in kiiskii dhacay Jimcihii oo la xiriiro fal argagixisay in kale, inkastoo markii dambe ay ku dhawaaqeen in falkaas waa mid argagixiso. Toogashadii ka dhacday xerada la yidhaahdo Pensacola waxa ay shaki soo kala dhex gelisay dowladaha Sacuudiga iyo Mareykanka. Badqabka halkan waa munoo muhiim, sidaa darteed waxaan aada uga fiirsan doonaa askarta loo tababarayo dhinaca duulista ee Sacuudiyaanka ah inaanu hadda hakad aan gelino shaqooyinkii ay qaban lahaayeen ee duulistu ka mid tahay. Waxaa sidaa yiri taliyaha xeradaas oo Megan Sack magaciisa la yidhaahdo, oo haweeneyda waayeene. Waxay sidoo kale sheegtay inaysan jirin wax duulimaada oo ay sameyn doonaan ardayda Sacuudiyaanka ama tababara duulimaada. Sidaasna ay tahana waxaan ka shaqeyn doonaa ardaydan inaan fasalada ku hayno. Afhayeenka dhinaca rayidka ah ee Pentagonka Mareykanka, Jack Brigard, ayaa yidhi sharciyada qaar marka loo fiiriyo halkan baaritaanada marka intay socdaan wax badan ayaa laga bedeli doonaa. Sarkaal kale oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga dalka Mareykanka ee Pentagonkana wuxuu u sheegay warbaahinta in tababarka xataa uu hakad geli doono 5 ilaa 10-ka maalin ee soo socota. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in waaxda difaaca ee dalka Mareykanku ay si gaara hadda u fiirin doonto tababarada la siinayo in ka badan 5000 oo ardaya oo ajanabi ah oo meelo kala duwana dunida ka tegay, gaar ahaan kuwa Sacuudiga u dhashay. Mr Esper waxa ay sidoo kale sheegtay in sharciyadan hadda ay soo saareen ay sidoo kale ku ogaan doonaan ama ay la isha ku hayn doonaan ardayda kale ee Sacuudiyaanka ah ee xerada jooga. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale yidhi waa in dib loogu laabtaa oo dib loo fiiriyaa barnaamijyada tababarka ardayda ajanabiga ah ee milatariga la tababaro. Dhibanayaashii ama dadkii lagu dilay Jimcihii weerarkii ka dhacay xeradan ayaa waxaa lagu kala magacaabay saddex askari oo dhimantay weeyaan: Joshua Caleb Watson oo Maraykan ahaa oo 23 sano jir ahaa, Maxamed Sami Haytham oo 19 jir ahaa iyo Cameron Scott Walter oo 21 sano jir ahaa. Dabaqa labaad ee ardayda ku jireen ayuu weerarkaasi ka dhacay. Ninkaasna markii dambe waxaan weerarkaas geystay baa leeyahay nin u dhashay waddanka Sacuudiga oo 21 jira oo la oran jiray Maxamed Asharaami. Sideed qof oo kale ayaa ku dhaawacantay toogashadaas oo laba sarkaal oo sarsare ay ku jiraan, kuwaas oo hadda isbitaallo ku jira. FBI da dalka Maraykanku waxay sheegeen in Ashraami uu hubka uu qori watay, kadibna uu xerada la galay qorigaas isagu lahaa oo sharci ama uu u sharciyeysnaa. Mexico City haddii aan fiirino, caasimadda waddanka Mexicana, wararka laga helay waxay sheegayeen in dad baranbaxyaala oo dharka dhigtay ay ku hor bannaan baxeen meel madxafa oo ku taala caasimadda waddankaas, gaar ahaan halka loo yaqaano waa magaalada caasimadda banaankeed meel madxafa. Dadkan waxa ay si gaara u sheegeen inay taageersan yihiin haweeney Emiliano Zapata la yidhaahdo oo dowladdu ay xirtay. Dadkan ayaa ku dhawaaqayay "Waa isgubaynaa", ama waxay sheegeen isgubi doonaan haddii dowladdu ay ka qaban weyso cabashadooda. Qaarkood marka waaba isqaawiyeen oo dharka way iska dhigeen, sida warbaahintu ay sheegayso. Dowladaha Midowda Yurub ayaa waxaa ay dowladda Mauritania ay hadiyadahaan u siiyeen 250 neef oo geela, taas oo loogu talagalay in dadaallo ciidamada ay isticmaalaan dalka Mauritania ee saxaraha si looga hortago dagaalamayaal Alqaacida ku xiran, amnigana ay u sugaan, xuduudahana ay u sugtaan. Warbaahinta Saxaara la yirahdo ayaa sidaa sheegtay. Geelan ayaa waxaa la geeyey baa leeyahay gobolka Angena la yiraahdo oo xuduudda waddanka Maali ku taalla. Waxaa loo tababarayaa ciidamo gaara oo ku dagaalama, waxaana ujeedku yahay baa leeyahay in ciidamada Mauritania ay isticmaalaan oo xuduudaha ku ilaaliyaan, maadaama dhulkan saxara uu yahay, gaadiidkan ay ku adagtay inay maraan.
Marka waxay ilaalin doonaan ammaanka xuduudda Mauritania iyo Maali u dhexeysa, waxayna ka ilaalin doonaan kooxaha xag jirinta loo yaqaano. Barnaamijkaa dhegeysanaysaan waa kulanka KNN, Radio Kulmiye, magaalada Muqdishona. Saaxiib yaal, weli waa nagala socotaan. Markaan waxaad kusoo dhawaataan xubinteeni kalamaan.
Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway, xaajadiisu toostaa.
Walkoy, walkoy, walkoy.
Aykoy, aykoy.
Kuriti hakoyti, kuriti.
Anaa kuriti mina shinidii dhikwa shini ad dhamaysa ayage.
War joogti waxaa lagu bedelay jiif dhac baba.
May kaale kuwaan siiseefta sakiif sakiif dhahaaya maxay soo dhammayne wabka la dhawyey.
War qaraxyadii baabuurta oo albaabada lagu furin jiray waa laga raystay, laakiin xeelad kaloo cusub ayay la yimaadeen.
Arooda dhagaxaanta horta waa dadaaleen haddii baabuurtii celiyeen, laakiin lugaa lagu soo galaya aawahay ciidankii.
War ma haysiin kowdhaha ciidanka wax ma bi'in oo waa laysu soo ekaysiyo ciidana layskaga dhigay.
Waree dhahaya, nimankaani haddii dhagax la dhigo iyo haddii ciidamadu dadaalaanba waa jinni meelaan la filayn bayna ka soo baxayaan. Marka waxaa la yidhi khayaanooyin jaan iyo dadka bale la joogtoon loo jeedi karin oon marna jixinjixayn iyo cadow jaadad badan iyo mujtamaca jirraban baa wada jooga Xamar.
Nabee haddaan leeska dhicin cadowga inaan la noolahaynine, haddaan wax leeska celaynina cabaad wax kuu tari maayeehow. Bacbacdiya bilaabate bulshadii maala baaba'a, bacbacdiya bilaabate bulshada maala baaba'a maya.
Cabdullow, ma waxaad tidhi dharkii bax ka siiyay wateen?
War bax kasii ma ahayn, dharka booliiska ay wateen.
War adeer, in badan baa cirka laydin diraye, miyaydaan wax ka baran?
Arooda anigu waxaan la yaabanahay dadka sakiya iyo Xijaar ammaanka sugaayo iska fafadhiyo.
War anina may baliyaabana dadweynaha may leerey may qoladaanu iska dhacshaan madiyo hutaalka iritiga galaayaanna bustooladii wedan antilaka gaado gasnad lakiire.
Aryaadhaha aniguna waxaan la yaabanahay dawladdu mar kasta waxay tidhaahdaa shacabku ciidanka ha la shaqeeyaano. Maxaa lala shaqeeya? Wax walba ciidanay isula soo ekaysiiyeene.
Anugu waxaan la yaabanahay dharka ciidanka cidda ka beex mushtarayso aan la soo xidhayn.
Anigana waxaan la yaabanahay shabaabka booliiska ku jiro oona soo qabanayn.
Anina waliba liyaabana tukaame suugata kiyaalan oo dharka ciidanka laka tolow.
Aniguna waxaan dhihi lahay ciidanow ciidanow ekaha iska baar.
Warnimayo, anigu waxaan la yaabanahay sababta Xamar nabadda loogu diidan yahay.
War doqonaa tahay maandhow, waxaa la yidhi Xamar lama kala laha, meelaan la kala lahayne wax kastaa lagu sameeyaa.
Waxaan la kala lahayn oon cid ilaashata lahayn, cid u naxdana ma helaan mana sii jiraan.
Aryaadhaha warkaan ha ku daaline, anigu waxaan dhihi lahay hey, dalaan dadkiisu daafeecay doqonkaastaa kuu soo deege, dalaan dadkiisu daafeecay doqonkaastaa kuu soo deege.
War nin walooba doqontiinna iyo dila shabaabkiinna maxaad ugu dari weyday?
Ma shabaabkaad haddana na siisay adaaba amiir u ahay?
Ardogonti Abdulu sheegay ayaa ka xasuusaday may leeray heesta horta ka hor. Elen doqoni debkamakaade daamanka ay mermeerisa.
Arooy docday ka.